Waddankan yare Jabaan la yidhahdo, Jabanisku waa ummad neceb debadda inay u baxaan, dhulka kale inay tagaan, mana jecla koodana in la yimaado bay yidhaahdaan. Sabab kaloo dhan maaha bay yidhaahdaane, waxay aada u jecel yihiin inay dhaqankooda iyo hiddahooda ilaashadaan. Marka war haddaynu dadka kale u tagtagno dabaduyaacu inagu bato oo milmaynaa bay leeyihin. Hadday inagu soo bataan iyaguna wayna milayaan. Waxaynaan xejinno. Waxay xejisanayaan ma garanaysaa? Waa Confucius iyo Buddhism iyo diinta la ilaalinaya, waa noocaas. Intaasaa si loogu mintidi lahaa loo sameeyey waxyaabo badan oo lagu ilaashado. Maca iyagoo wixii anfacayay way qaateen. Technologyga may yidhahdeen aan iska dayno iyo kuwa ayana waxba ka qaadanay? Maya, technologya waxaa waa u hijroodeen. Toyota ninkii sameeyey arday yaroo la diray buu ahaayo, jaamacad Jarmala loo diray, oo jaamacaddii waxbarashada markuu cabaar wadwaday arkay theorygan badan ee lagu wadaa inaanay waxba ka suurtagal ahayno. Intii yareedee uu beriiska u sitay ayuu injiin kaga soo iibsaday meel suuq ahoo dabeetana wixiisii baa u gaadhi waayo, safaaraddu u tago, warin yaroo kale igu dara buu yidhi. Intii intuu isku biiriyey ayuu injiin yar samaysto. Dabeetana wuxuu yidhi, injiinkaa yaree Jarmalku sameeyey haddaad intaad furfurto, xabad iyo xabad u dhigto, haddana isku wada xidhxidho, dib ugu shaqaysiiso, ood si fiican u barato, berrina gaadhi waad samayn karaysaa buu yidhi. Injiinkiisi yaraa buu iska watay, jaamacaddiina theorygeedii buu iska qaadqaadanayay. Waa ninka Toyotahana maqashaan imika dunida inagu waalay, kambanigan dunida wareeriyey. Arday yaroo Germany loo diray oo jeebkiisa wixii ku jiray injiin yaroo gaboobay intuu ku iibsaday gurigiisa la fadhiistay buu ahaa. Idan wixii dunida ka anfacaya way soo guuriyeen, laakiin waxaan la isku haystay aan la rabin in la guuriya waaxay? Waa namat alxayaa iyo muctaqidaadka iyo dadku say u fakerayaan iyo dhaqanka iyo huga iyo waxa la xidhanaya weeyaan. Ummad waliba waxay isku dayeysay inay waxeedaa ilaashato. Faransiisku maalan waxaa mamnuuca mustalaxa terminologyga ajanabiga afka Faransiiska ka ah in dacaayadda iyo iclaanaadka, brobagandada iyo iidhada in lagu soo daro waa mamnuuc, qaanuun baa diidan. Innagana haddaad soo marto suuqeenna, board dukaan ku dhasin ma jiro ilaa iyo waa af Ingiriisi, soo maaha? Waxaan la garanay ka modern kada, modern kida, waxaasaa ku wada qoran, soo maaha? Yacni waddan dhammina qaanuun buu ka soo saaray inaanu iclaanaadka waddanka aanu ku soo bixin maxay wax mustalaxaata terminology oo khilaafsan. Ilaa xad dadka isu ekaashiyahooda say u ilaalinayeen bay yidhahdeen xijaabkuna waa mamnuuc, gabadh duuduubanna iyana naga daaya, way dadkay ka gedisantahay. Gabadha muslimaddii markay xijaabkeeda xidhato waa maxay? Haana daa muslima bay leedahay, way kan anigoo muslima socaynkaa maaha. War waan idinka gedisanay weeyaan dee, madaahirtaydaa sheegaysa inaanan idinla nooc ahayn, qof gaara baan ahay. Waa qof dacwada sidiisa u wata, waa qof iyana waxay leeyihin maya, nagu wadi maysaan, dacwadaasi nagu socon mayso. Meelaha caamka oo dhan waa inaan la arag gabadh mara xijaaban sidataa, maca qaanuun alxorriya oo jira. Qaanuun alxorriya maxaa loogu dabiqi waaye? Waxay leeyihin thaqaafo kale iyo wax kalaa faafaya. Idan jamaaco kastoo bini aadamka ka midi waxay ilaashanaysaa oo ay rumaysantay, muctaqad baa jira horta bini aadamku cid waliba rumaysan tahay, wuxuu haystaa inay dadka ugu sarreeyaan. Walidalika Ilahay Qur-aanka muxuu ku yidhi gaalada markii laga warramayo? Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu llaha cadwan bigayri cilm. Waayo kadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa gaaleed waxaanay caabudayaana sanamadooda ha ka caayina baa Ilahay yidhi. Oo haddaa ka caydaan dee iyaga kabaa la weyn, iyaguna markaa waxay caayayaan maxay? Ilaahay bay caayayaan baa la yidhi. Marka qofkan dhagixiisa yarow isagoo amaamuntay baa la weyn, dhagixiisa u daayo ha ka caayina baa la yidhi. Dhagixiisu inuu baatil yeeshay, laakiin caytanku waa masale kale. Ha ka caayina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay kadalik zayannaa likulli ummatin camalahum. Qolo walba waxooda loo qurxiyo la qurux badan. Maadaama wixiisu la qurux badan yahay, waa inuu ku diriraa wixiisa inaan laga bedelin. In la qanciyo mooyaane waa inuu ku diriraa inaan laga bedelin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, marka qolo waliba waxay rabtaa qofka arka inaad afkaartiisa usoo yaro dhowaatay ama xataa maryihiisa soo yaro xidhatay, saaxiib buu kula noqonaya. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Ilahay muxuu yidhi? Bal akhriya aayadda. Litaftariya calayna hayra waidan latakhaduuka khaliila.
Ilahay wuxuu leey waxay ku dhowaaday wixii aanu kuu waxyoonay wax ka mida inay kaa weeciyaan, qayb inaad iyaga ka qaadato. Haddaad qayb iyaga ka qaadato, maxaa dhici lahaa baa Ilaahay leeyay? Latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyay. Bini aadamku wuxuu jecel yahay inuu isu ekaado. Gaalka iminka intuu idin yimaado shaadh iyo macaws xidhee hilibgaalka cuna, waxay sodhanaysaa kan isku yaro qolaa tihi saxga maaha. Waayo wixii aa haysateen iyo markuu soo dhex galgalo waxaad tileedahay warkani wuu ka soo dhadhow yahay malaa kuwa kale. Bini aadamku waa iska caynka. Ciddaa cid madaahirteeda iyo muuqaaladeeda iyo dhaqankeeda iyo afkaarteeda ku dhowaata saaxiib bay ka dhigataa, way soo dhawaysataa, waxay moodaysaa inuu koox isaga la yahay. Walidalik baa Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ridaa, raalli ahaanshiyuu goormu imanayaa baa Ilaahay leeyahy? Markaad la mid noqotaan. Ama diversitygay sheegaan, ma ogol yihin inagoo kala nooca inaynu wada noolaanno inta masaalixdu jirto? Laakiin raalli ma kaa yahay? May, waa ku riixaya, uu isku dayayaa inuu safkiisa kugu daro, uu isku dayayaa waaxid siduu u fakero, siduu u arko wax walba inuu ka mid noqoto. Wuxuunbaa rida kaamila la gaadhi karaa qofku markuu kula mid noqdo. Saaxiibkaagaad ugu jeceshahay waa kee? Waa saaxiibkaaga isku wada dareemada tiinde. Ninkaa asxaabtaada mid baa jira aad ka sii jeceshahay asxaabta kale. Sababta waa maxay? Waa ninka wax walba kula wadaaga, isku dhadhanka wax walba ka tii, adigoo inta kaleba la saaxiiba kani waa kuu sii gaar. Bini aadamku rida alkaamil waxa la gaadhaa marka uu qofka aad wax waloo ka soo fulaya baad ku qanacdo, caqiidadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, hadalkiisa, aragtidiisa, sheekadiisa, gacantiisa, cunadiisa, wixii soo dhamay markay ku raalli geliyaan, rida kaamila baad gaadhaysaa. Yaa wixii soo dhameeyeyna raalli geliyaan? Dee Nebi Maxameduna calayhi salaatu wasalaam. Basharka inta kale akhtaa buu iska leeyahy. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: waddu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna maxay? Sawaa'a. Seedaba markaa dunidu maanta dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka kama warramayo dagaal dhaqaale, kama warramayo dagaal military, kama warramayo waxaasoo dhan. Waxaan ka warramaya dagaal afkaareed, dagaal ah bini aadamka see loo rabeeya, dagaal ah qofka la rabo in lasoo saara waa inuu shakhsiyadee yeeshaa, personalityga qofka waa inuu maxay noqdaa. Dabeetana waxaa jira maanta waxa la yidhahdo globalization, alcawlama. Maxaa la cawlamaynaya? Ma technologyga cawlamo laga dhigaya? Cid technology ina baraysa miyaad aragta? May, cidina inooma keento technology iyo cilmi iyo aqoon sare iyo waxba. Maxaa la inoo keenaa? Capacity building. Iyo imisaa maqasheen seminaaro Hargeysa ka socdoo la yidhaha capacity building? Capacityga lagu dhisaya waa noocma? Waa afkaar, waa lagu midabaynaya, rijigaa kugu socda. Sibqat allaahigii baa kolba in lagaa rijiyeynaya ilaa aad sibqat alyahuudi wa nasaara yeelato, ilaa aad sibqaa iyaga ay yeelato. Waxa dunidu maanta dagaal ka socda ee democracy leh, ee human rights leh, ee iminka waxa la leeyahay xuquuqda bini aadamka waa kan. Xuquuqda bini aadamku halkay marayso ma taqaanaa? Raggu waa inuu xaqa naagnimada yeeshaa. Guys, ragga la dumareeyey waa inay xaqooda helaan. Soo dunida kamaad maqal? Dumarku waa inay xaqa ragnimada yeeshaan. Gabadh ninowday oo ragga dhex boodaysa oo wax walba waa human rightska la wado. Yacni adiga marka hore xuquuq baa lagugu sheegaya, alxuquuq alinsaaniya, laakiin xuquuqda afkaartay ku salaysantahay baa mushkiladda. Miyaynu xuquuqda bini aadamka diidanay? Maya, xuquuq bini aadam ma diidi kartid. Ilahay baa Qur-aanku le: walaqad karamnaa bani aadama. Bini aadamka waa mukram, Ilahay baa karaamo siiyey, Ilahay baa xuquuq siiyey. Laakiin xuquuqda xaggee miisaankeedu saaran yihi? Kitaabkee lagu eegayaa waxa xaqa iyo waxaan xaqa ahayn? Isagu wuxuu ku leeyahay in qowmuluud la noqda oo ragga la dumareeya oo ninka la guursan karaa waa xaquu leeyahay. In gabadha la nineeyo oo ay nin noqoto oo ay xagga raganimada u booddo oo ilmaha tuurto waa xaqay leedahay. Idan ninka waxaa laga raadinayaa xaqa inuu carruur dhalo, gabadhana waxaa laga raadinaya xaqa inay carruurta iska joojiso, aanay waxba dhalin. Waa philosophy dunidu bay isku haysaa, afkaar iyo caqaa'id baa la isku hayaa, dhaqamo iyo diimaan la isku hayaa, aragti baa la isku hayaa. Haadihi insaanku bitabcihi, insaanku dabeecadda Ilaahay u abuuray xumaa ma aqbalo. Ilahay muxuu Qur-aanka ku leeyahay fi suurati Tiin? Akhriya, walaqad khalaqna alinsaan, suuratu Tun ii sheega, walaqad khalaqna alinsaana Fii axsani taqwiim baa Ilahay yidhi. Insaanka axsanu taqwiim baanu abuuray, rational, isagoo saaxiibu caqliya, waxa macquulkuun aqbali kara. Laakiin marka la luminayo waxaa looga dhigaa wax caqliya, shaadh kale waa in la huwiyaa si uu qofku u qaadan karo. Dee Aadamba Ibliis intuu u yimi ma odhan jannadan kaa saaraya? Muxuu ku yidhi? Shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baan ku tusayaa buu yidhi. Miyuu ku yidhi Aadanow jannada inaad ka soo baxdaa baan rabaayo ku fasahaadiyo? Aadama yeeli lahaa bay kula tahy dacankaa lagu yidhaha moo yeeleen, laakiin wax kale u dhoodhooba oo ah shajarat alkhuldi iyo mulki laa yabla iyo wax kalaa ku tusayaa buu ku yidhi. Insaanka insaanna lama yidhaahdo xoolow, laakiin xoolanimadaa la ammaanaa, magac kale loo bixiyaa. Waa in wixii la ibaaxiyada inaad xayawaanka u ekaato, inaad qayd yeelanin, wax ku xidhaaba inaanay jirin, inaad saa xoolaa u fakerto, waa wax liita. Laakiin insaanka sidaa looguma tilmaamo. Waxa la yidhaha waa xorriya, rightskaagaad ayaad isticmaalaysaa, xorriyadaada. Ma cid kalaa rabta inay xorriyadaada taqyiidiso? Waa inaad xorriyadaada wax ku doorataa, xorriyadaada caynkan, xorriyada caynkan. Xorriyada sida lagugu wadaa waxa laga dhigaya maxay lagu naagaystaa inay xorriyo tahay. Haddii aad rabto naag noqo, waa xorriyad, aragtidaadaad matalaysaa. Idan ayuha alikhwa, caalamku maanta wuxuu ku jiraa maxay? Loolan loogu jiro identityga iyo shakhsiyaadka bini aadamku muxuu noqonayaa.